Markii lagu dhareeriyo intaad maba taqaanide, waa baaba iyo hoog haddii badar la waayahay, barbaartiyo waxaa lagu korshaa baaja suugaday.
Waxaa magaalada Muqdisho isugu yimid aqoon-yahano, cilmi baarayaal iyo bahda waxbarashada, kuwaasi oo ka qaybgelaya madal ay soo agaasintay Jaamacadda Hormuud, ajendahana uu ahaa saameynta dagaalka Bariga Dhexe ee Soomaaliya dhinacyada tamarta, sugnaanta cuntada iyo dhaqaalaha. Guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud, Professor Cabdi Cumar Shuuriye, ayaa martida ku soo dhaweeyey madashani, sidoo kalena ka dhawaajiyey tacliinta Soomaaliya xilligani la joogo waxay u baahan tahay.
Jaamacaduhuna iyo jaamacadna waxaa mataqaanaay astaan u ah cilmi samayn. Cilmi samayntana, creation of knowledge. Cilmi samayntuna conference yaal, publication. Jaamacadda hadda 5-tii bilood waxaan samaynay aan joogno, waxaan samaynay sideed journal, academic journals oo jaamacaddu ay leedahay ayaa hadda soo baxayo oo publish garaynaynaa. Faculty kasta journal bay leedahay Jaamacadda Hormuud. Marka welcome, send your papers for publication. Waxaan leenahay conference oo mataqaanaay Soomaaliya iyo AI ah in the next in July, insha Allah, oo hadda aan kasoo shaqaynaynay muddo hal sano ku dhowaad aan kasoo shaqaynaynay.
Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa tilmaamay qodobo ay qayb ka yihiin sida ay Soomaaliya kaga faa'iidaysan karto istiraatiiji ahaan halkaynu ku naalo iyo kheyraadka dabiiciga.
Dagaalkan intii uu socday dhibaatadii u geysatay waad ogtihiin. Annaga markii la fiiriyo marka Soomaaliya qaab dhismeedka dhaqaalaheenna, waxa uu ka dhigayaa, waxay ka dhigaysaa arrintan mid aad iyo aada u nugul, sida ku tiirsanaanta weyn ee shidaalka, raashinka ama cunnada aan dibadda kasoo dhoofinayno, iyo waxaan loo yaqaano supply chain. Macnaha haddii marka arrimahaas ay ku yimaadaan mataqaanaa hubanti la'aan ama disruption, macnaha saameynta ay ugu yeelanayso waa garan kartaa. Iyo Bariga Dhexe oo ahayn meel annaga aan naga fogeyn oo aan mataqaanaa isku xirannahay.
Intay socotay madashani, waxay soo bandhigeen cilmi baaris qoto dheer khubarada ay qayb ka yihiin Doctor Yuusuf Sheekh Cumar, Dr Ibraahim Dhaqane Cali, Doctor Aweys Cabdulaahi iyo Doctor Cabdulaahi Maxamed Samatar.
Ganacsi badanaa mataqaanaa la lose gareeyey, remittancegiina hoos u dhacay. Wanaagsan. Fursadaha marka haddaba meesha ka abuurmi kara maxay yihiin? Fursaduhu kow, cuntada wadaniga in la isticmaalo oo khayraadka waddanka mataqaanaa loo soo laabto, oo baastadii iyo bariisii wax banaanka laga keenayo la iska yareeyo. Mashaakilka naftigiisa iyo dhibaatada jirta fursad skill iyo xirfad lagu yeesho in loo bedelo. Any mashaakil yimaada adduunka xirfad iyo fursaa mataqaanaa loo bedeli karaa haddii mataqaanaa la fikiro. Sida COVID-19-ka duruus looga bartay, kana duruus ayaa looga mataqaanaa qaadan karaa.
Governmentigu waa inay samaysaa establish crisis committee consisting from productive sector, consisting of Minister of Agriculture, Minister of Livestock Forestry, Minister of Fishing and Blue Economy, Minister of Finance, Minister of Environment and Climate Change, SODMA, tiimkaas oo dhan inay noqdaan, ay ka shaqeeyaan, committee ay samaystaan, la shiraan, waxayna sameynaan inay sameeyaan campaign, fundraising locally and internationally, create food bank and revive ADC. Waa in la bilaabaa food bank waddankan, waa inuu kayd cunto waddankan uu leeyahay. Without kayd cunto kuma tiirsanaan kartid wax soo saar kale. Hadduu istaago, waa inaad gacantaada isku quudisaa.
Marka la isbarbar dhigo marka ganacsiga dibadda iyo midka gudaha, waxaa la dhahaa waxaa aada u fara badan waxa bannaanka laga soo dhoofiyo. Soomaaliyana waxay ku jirtaa deficit gaaraya 56.6% marka loo barbardhiga dhanka wax soo saarka guud ee dhaqaalaha ama GDP-ga. Runtii sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan oo aad markaad fiirisid datada ama xogta meesha ku sawiran, waxaad arkaysaa sanadii u dambeeyey waxaan soo dhoofinana inay kor u kaceen, waxaan anagu aan dhoofinana inay kor u kaceen, laakiin ay xajmiga ama magnitude-ka ay leedahay Waxa aan soo dhoofsino inay aada u fara badan yihiin. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo lasoo dhoofiyana ay maaragtay ku salaysan yihiin waxyaalahan cuntada la xiriira, waxyaalahan constructionka la xiriira, energyga oo hadda mawduucan ku salaysan yahay, runtii iyada laftigeeda qeyb ka tahay oo shidaalka lasoo dhoofiyo.
Waxay caddaynaysaa haddii aan maal gashto solar iyo battery bis, costiga soo noqonaa. Haddaan maal gashto solar iyo generator aan inta isku xiro, aan rakibto, community power u supply gareeyo ama power distribution aan sameeyo, maxaan costiga operation mar walba ko dhibaatada waxay ka imaanaya operation expensive, because waa wax soo laalaabanayo oo mar walba repetitive ah. Haddaan maal gashto solar iyo generator iyo battery, haddaan inta isku xiro, aan sameeyo frameworkaas, maxaa iga dhacaya? Figurekan wuxuu ku tusinayaa operation expensive inuu isbedelayo mar kasta oo change uu ku dhacayo.
Gunaanadka shahaadooyin ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey khubaradii soo bandhigay cilmi baaristii ku qoto dheereed aqoonta badbaadinta iyo ka hortaga. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.